Wanaagsan daawadayaal, halkan waa ETV. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka dalka oo si toos idinka imaanaya Addis Ababa. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa ka qayb gashay shirweyne lagu qabanayay dalka lagu qabtay dalka Faransiiska oo taageero loogu raadinayay dowladda ku-meel gaadhka ee Suudaan. Shirweynaha waxaa ka qayb qaatay Itoobiya, madax badan oo Afrika ka socday iyo hay'adaha caalamiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay shirweynahaasi ayaa sheegay in uu ku deeqay 1.5 bilyan oo dollar oo uu sheegay inay Suudaan ka caawinayso fududeynta lacagaha deynta ee ay ka qaadatay IMF, hay'adda lacagta adduunka. Macron waxa uu wadamada kalena ugu baaqay inay si la mid ah gacan ugu fidiyaan dowladda Suudaan. Gesiisa Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk oo ka hadlay ayaa shirweynahaasi uga mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey niyadda wanaagsan ee loo muujiyey. Waxaa la daahfuray barnaamijka horumarinta cagaaran ee dhirta, kaasi oo guud ahaan dalka laga bilaabay wareeggii saddexaad, sida uu ku waramayo wariyahayaga Camdi Maxamuud.
Munaasabadda daahfurka wareegga saddexaad ee mashruuca raadka cagaaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada iyo madaxda deegaanada dalka. Labadii sane ee hore ee mashruuca raadka cagaarinta ayaa waxaa la beeray 9 bilyan oo geed, halka sanadkan ay qorshaysan tahay in la beero 6 bilyan oo geed oo dalka gudihiisa ah iyo 1 milyan oo loo diyaariyey dalalka dariska. Ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo ka hadlay madashaasi daahfurka mashruucani raadka cagaaran ee wareegga saddexaad ayaa sheegay in dalkan Itoobiya qorshahani raadka cagaaran ee bilowday uu yahay tusaale bilow ah oo wanaagsan oo mudan in lagu daydo.
Green Legacy ለኢትዮጵያ ስንል ቤታችን፣ ቢሮአችን፣ ከባቢያችን፣ ከተሞቻችን
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xusay in haddii muwaadiniinta dalku ay goob kasta sida guryahooda, xafiisyada, magaalooyinka laga dhigo goobo cagaaran oo lasii xoojiyo mashruucani raadka cagaaran oo qurxinayo waddanka, lagana kaaftoomi doono geedaha iyo khudaarta looga baahdo dalka dibaddiisa.
እዚህ ቦታ ላይ አንድም ከውጭ ያስገባነው የዛፍ ወይም የአትክልት አይነት የለም።
Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabweynaha dalka inay sii xoojiyaan qorshahani raadka cagaaran si loo gaadho isku filnaansho dhinaca damaanad qaadka cuntada ah oo waddanku u noqdo mid cagaaran oo indhaha caalamka soo jiita.
ብርሃን የሆነው ነገር እያነሰ ከሄደ የኑሮ ዋስትና እናጣለን፣ ከህይወታችን ጋር በከፍተኛ ደረጃ የተሳሰረ ጉዳይ ነው ከሚል ይመነጫል።
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay in khilaafyada iyo isfahanwaaga ka jira dalkeena Itoobiya iyo dalalka kale ee adduunkaba ay salka ku hayaan waxyaabaha la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana qorshahani raadka cagaaran uu noqon doono mid laga wada munaafacadsado oo cid walba ay ka faa'iidaysan doonto. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo qorshahani raadka cagaaran.
በዓለም ላይ ያሉ ግጭቶች አብዛኛው ሊባል በሚችል ደረጃ ከተፈጥሮ ሀብት ቅርምት ጋር የሚያያዝ ነው።
Mashruuca raadka cagaaran ayaa la tilmaamay inuu yahay mid dhaxal munaafacaad leh u noqon doona jiilka berri, islamarkaana uu u suuro gelin doono riyooyinkooda. Ugu dambayntii, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo jeediyey in wareegga saddexaad ee raadka cagaaran sidii labadii wareeg ee hore ay u hirgaleen loo hirgeliyo. Shacabweynaha dalka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay in iyagoon isku kala saaraynin diin, qoomiyad, deegaan iyo kala duwanaansho toona ay ka qayb qaataan iyagoo mid ah hirgelinta mashruucani raadka cagaaran, maadaama uusan la xidhiidhin arrimo siyaasadeed iyo tan doorashada soo socota toona, muwaadiniintuna ay muujiyaan waddan jacaylkooda si wareegga saddexaad ee qorshahani raadka cagaaran uu u noqdo mid hirgalay.
በዚህ ውስጥ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ በእምነት፣ በዘር፣ በክልል፣ በጾታ፣ በሌሎችም የልዩነት ምክንያቶች ሳይለያይ እንደ አንድ ሰው በትብብር መንፈስ ቆሞ እንዲያሳካው።
Wareegga saddexaad ee mashruuca raadka cagaaran ee sanadkan ayaa dhammaanba maalinta berriya deegaanada dalka laga bilaabi doonaa.
Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan warkaygii telefishinka dalka. Warbixinta ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay marnaba ogolaanaynin tilmaamaha dibadda uga imaanaya oo ku saabsan arrimaheeda gudaha. Waryahayga Cabdulaahi Rabbi ayaa noo soo koobay faalladan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay kaga hadashay in ololaha eedeymaha ee socda aan Itoobiya marnaba qaadan karaynin, oon arrimaha gudaha Itoobiya tilmaamo dhinaca dibadda uga yimaada aan Itoobiya marnaba aqbali karaynin, maadaama ay tahay waddan xor ah oo madax bannaan. Wasaaradda ayaa warbixinteedan kaga hadashay in qaar ka mid ah dhinacyada ay wada shaqaynta la leedahay Itoobiya iyo warbaahinta ay wadaan ololayaal iyo eedeyn been abuur ah oo ay ku xumaynayaan magaca wanaagsan iyo sumcadda Itoobiya. Waxay warbixintu sheegaysaa Itoobiya oo dadaal ugu jirta sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka ay waqti xaadirka la kulantay, mashii looga baahnaa in dhibaatooyinka jira iyo xaqiiqada ay fahmaan, waxay gacan ka geysanayaan ay geystaan in eedeymahaasi iyo ololahaasi been abuurta ayna marnaba Itoobiya ogolaan karaynin, oon arrimaheeda gudaha tilmaamo dibadda looga yeedhiyo ayna qaadan karaynin. Warbixinta oo ka hadlaysa arrimaha deegaankaasi Tigray waxa ay sheegaysaa in howlaha gaadhsiinta gargaarka aadminimo qaybaha baahan ee deegaankaasi Tigray in Itoobiya ay xor ka dhigtay oo cid kasta ay gaadhsiin karta gargaarka aadminimo qayb kasta oo deegaankaasi Tigray ka tirsan, balse hadda ka hor ay jireen meelo dhibaatooyin dhinaca amniga ay ka jireen, meelaha dhibaatooyinka amnigu ay ka jireenna in la xaliyey oo waqti xaadirkan dhibaatooyinkaasi laga gudbay oo meel kasta gargaarka aadminimo cid kasta oo u baahan deegaankaasi Tigray la gaadhsiin karo. Waxayna warbixintu sheegaysaa in ay eedeymaha dhinaca xadgudubka xuquuqda aadanaha la sheegay in koox ka kooban xeerlalinta guud ee federaalka iyo booliska federaalka ay baadhitaan ku wadaan sidii loo ogaan lahaa xadgudubyo ka dhacay dhinaca xuquuqda aadanaha, waxaana socota dadaal kuwa dembiyada geystay sharciga lagu horkeenayo. Warbixintu waxaa kaloo sheegaysaa in xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha ee laga geystay goobta la yidhahdo Mai Khadra in golaha ama komishinka xuquuqda aadanaha Itoobiya baadhitaan uu sameeyey oo warbixintiina uu diyaarinayo. Waxaa haddaba warbixintu sheegaysaa in marraba Itoobiya howlaheeda dhinacan ilaalinta sharciga ay xor u tahay in qayb kasta oo dalkeeda gudaha ka tirsan ay ka howlgasho oo tallaabooyinka sixitaankana ay qaado, sidaas awgeed ayna marraba qaadayn karinin eedeymaha been abuurka iyo ololaha lagu eedeynayo oo mar walbana xaqiiqada ay ka duulayso, saas awgeedna ayna qaadanaynin yeedhin dhinaca dibadda uga timaada oo arrimaheeda gudaha ku saabsan.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkaygii galabnimo. Qurbajoogta Itoobiya ee ku nool Washington ayaa yeeshay dibadbaxyo ay ku diidan yihiin faragelinta shisheeye ee Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo kobay.
Is a sovereign country. The government of Ethiopia had all the right.
Muwaadiniinta u dhalatay dalkani Itoobiya oo ay ku weheliyaan kuwa Eritrea ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa isugu soo baxay dibadbax oo halkudhigiisu ahaa jiritaankayaga cidna kala gorgortami mayno. Waxauna dibadbaxaasi ka qabsoomay barxadda hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin wax walba waddankayaga ayaa noo ah.
ክልሌም ሀገሬም ኢትዮጵያ ናት።
Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in xogaha beenta ah een saliya raadtoona lahayn ee laga fidinayo dalka Itoobiya loo baahan yahay inay saxdo cid walba oo lug ku leh.
ይሄ ስለ ፖለቲካ ድርጅት፣ ስለ መንግስት ምናምን አይደለም። እንደ ሀገር የአሜሪካን መንግስት ወይም western ሀገሮች።
Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale soo jeediyey in arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya laga daayo faragelinta, maadaama uu waddanka Itoobiya yahay mid aad u fac weyn, isla mar ahaantaana aan looga baahnayn faragelin shisheeye.
ዛሬ የውጭ ጣልቃ ገብነት በኢትዮጵያ ላይ ስለመጣ ያንን በመቃወም ነው የወጣሁት።
Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay jirto faragelin xagaldaacin ah oo la xidhiidha arrimaha biyo-xidheenka oo ay dowladdu Maraykanku waddo, islamarkaana dibadbaxayaashu waxay caddeeyeen inay dadaallo aan kala go' lahayn ugu jiraan dal iyo dibadba soo bandhigidda xaqiiqaha iyo xuquuqda Itoobiya u leedahay biyo-xidheenka webiga Abaay oo aysan oggolayn in cid lagala gorgortamo.
በሀገራችን ላይ እየተደረገ ያለውን ጫና ለመቃወም ነው። የአባይ ግድባችንም በትክክል ተገድቦ ለሕዝባችን እንዲውል።
Ugu dambayntii, muwaadiniintani dibadbaxa waday ayaa hadal qoraaleed su'aalahooda iyo ujeeddada bannaanbaxa la xidhiidha u gudbiyey xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka.
Muddadii isbeddelka kadib waxaa sii xoogeysanaya xidhiirka ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee shacabka u dhexeeya, kaasi oo kor loogu qaadayo midnimada iyo xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobaya faallada.
Isbeddelka weyn ee ka hanqaaday deegaanka Soomaalida waxa uu horseeday in ay isu socodka shacabka maamulka Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalidu ay fududaato xilliyadii hore, balse aanay isdhici jirin arrintaasi. Waxaana arrintaasi ay sababtay in ay ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay ka wada shaqeeyaan si wada jirana, hadba ciddii dembiilaana ay u soo gudbiso deegaanka, intii xagga kale u baxsatana lagu soo wareejiyo dhinaca iyo maamulka Somaliland. Wada shaqayntaasina waxay horseeday in ay shacabku socodkooda iyo dhaqdhaqaaqoodu u fududaado. Arrintaasina wax weyn ay ka beddeshay xidhiidhka saaxiibtinimada leh ee ka dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Maxamed Mawliid waa taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ee maamulka Somaliland ee sentarka Balligubadle oo nooga xog warramaya isdhexgalka labada shacab, faa'iidada ay kusoo kordhisay labada dhinacba iyo weliba shacabka faa'iidada ay u horseeday iyo weliba sida ay amniga uga wada shaqeeyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa Itoobiya.
Wanaagsan tahay labada dowladood isku dhexgal, wada shaqayn, labada dowladood laba midoo isku mid ah, dadka xagga shacabka iyo xagga dowladda baan wada shaqaynaa. Isku dhexgalka dowladdu aad bay imika u fiicanta 100%. Maamulka Somaliland iyo Itoobiya xagga nabadgelyada si fiican wada shaqeeyaan. Wixii xaggan inta wax ka sameeyaan xagga Somaliland amba Itoobiya soo gala waa isku soo qabanaa. Wada shaqaynta shacabka wallahi imika 100% aad bay u wanaagsan tahay imika. Wada shaqayntu dee awal imika dadka iyo shacabkuba iyo dowladdu aad bay wada shaqeyn imika, haddii wax qabad noqotay, haddii ay xagga amniga, xagga nabadgelyada, si kastaba hadday noqoto, xaggii dakhliga iyo xaggii kale ay magaranaysaa iyo isku xidhka dee labada dhinac iyo wuxuuba imika aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Marka hore bal dhibaatooyinka jiray maxay ka mid ahaa isbeddelka ka hor? Siiba dadkan loo kala
De berigii hore, marka hore dalka dowlad, berigii hore dalka mabay xagga Itoobiya dadku mabay aaminsanayn bade, laakiin imika dadku way aamineen. Hadday noqoto xagga gaadiidkii, haddii xaggay noqoto qudradii, wixii lasoo kala iibsanayey, si fiican baa waxa loo kala iibsadaa, labada dhinacba laiskugu tallaabo, laiskugu soo adeegaa. Laakiin marka hore dadku waxay ka aaminsanayeen Itoobiya wax kale, imika laakiin inay dalkoogii hooyo tahay ayay aaminsan yihiin. Labada dowladood waxaan xagga Itoobiya waxaan si far lahaa inay xaggii qaybtii immigrationka ee xagga Itoobiyada ay keenaan, si ay meeshu markaa immigrationkan Somaliland markuu ka Itoobiya helo ayuunbuu dhaqaaq samayn karaa. Kan marka lagu soo dhufto shaambada, kan iyo kan bixid iyo gelid, kan markay soo maraan kana way sii marayaan. Laakiin imika xagga Itoobiyada maadaama immigration ka dhimay berdhow tolan la dhagax dhigay meelahan oo yidhahdeen waan keenaa weli, laakiin may soo bixin dhismihii. Shacabkuna waxaan odhan lahaa dee wixii dhagahoogu maqlayaan iyo sidii nabadgelyadu ay uga shaqayn lahaayeen oo wixii fal sameynaya amba dembi sameynaya ay ugu soo labada dowladood kolba kii u dhow ay ugu sheegi lahaayeen ayaan faraya dadweynaha ku nool Itoobiya iyo Somaliland.
Mudane Xuseen Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay odayaal dhaqameedka ku nool magaalada Harta Sheekha oo nooga xog warramaya isbeddelku faa'iidada uu horseeday isu socodka labada shacab ee shacabka maamulka Somaliland iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaan leeyahay dee wax la xusi kara maaha maamuladii hore ee naga tegey, dee waxay nagu hayeen dhib aanaan garanaynba, imika aanaan qiyaasi karayn. Yacni kolkaan magaalada lagu soo socdo qof waliba kii ka soo dhaadhacay qabalayga u muuqda iyaa sii warwaraya, talo maxaa lagu odhan. Qof kale oo bini aadam oo meel kale ka yimidna dee waaba la xidhanayuun, ayaamun baaba lagu karbaashayey, silsiladaha ku xidhnaa kaantaroolka Xarshin looga baxo waa laga markhaati, inta silsiladaa lagu xidhaabaa dadka lagu ciqaabayeyba. Laakiin maanta waxaa ka jirta waddankan Soomaalinimo, Etoobiyaannimo, qof waliba wixii uu yahay baa loo aqoonsan yahay. Waa la isu socdaa, kaalinka ka tegaya Addis Ababa tegayaa warwar ma qabo, ka Addis Ababa ka imanaya imanayaana warmar ma qabo. Ninka Soomaaliyeed ee dee isagoo Etoobiyaana jooga Somaliland ama Soomaaliya isagoo xoru imanayaa, ninka tegaya Etoobiyaankiina kii oo xora ayuu tegayaa. Waxaanu leenahay kaasi wax la xusi karo maaha. Dariiqaa hore dil buu ahaa, yani maantana waxaanu ku jirnaa xor madax bannaan. Intii hore in lala lahaa ismaamul baatiin oo madax bannaantiin, maanaan madax bannaanayn runtii. Waxay ahayd maamul ciqaab dadka ku hayuun baa kolkii hore nin madaxiisana lagu fadhiyun baan ahaa, iga kacna aan odhan karin intii haddaan idhaa iga kacna waa lay dilayey. Yah, ninka igaasaa laygu yidhi abtirsa kaantaroolkaa u bareeya magaalada yaan soo galay, anigoo halkan ku soo socdo magaalada dadka odayaasheediia ayuu igu yidhi qolo baa tahay. Waxaan ku idhahday qolo ma ihii, nin Soomaalida Itoobiya baan ahay. Wuxuu reerkiinni baan ku weydiiyey, haba i weydiin baan adigu. Waanu isqabsannay, kolkaan ismari weynay buu yidhi oroo iska tag. Dee ninkayga da'daasee goobta ku dhashay loogu abtirinayey, inanka iga yarna maxaad malinaysa? Dhangad baa lala dhacayay, waa la bud baa lala dhacayay, waa la xidhayey, waa la ciqaabayey, laaluush baa laga qaaday, madax furasho. Ninka yidhaahda Somaliland baan ka imidnaa waxa uu ahaa nin la dilaba isagu, yacni nolol kumuu noolay. Adigan maanta Saxaafadda ay waraysanaysaana weligayana may waraysan karin, noomanay iman karin annaga. Waxba kaaga daliila oo kuu caddaynaysa maanta ood suuqa joogtaan oo saxaafaddii Itoobiya ay na waraysanaysaaba mabay dhaceedeenba maanta haddii uu maamulkii hore joogo, warna nagamaad qaateen, halkana maad soo dhigateen. Laakiin wanaagga jira taasi ayay ku taagan tahay, ma garata? Waxaanu leenahay taasi waxaadna odhan kartaan maba ahaba maamulkaa hore isaga Ilaahay naguma soo celiyo, kanna Allah inoo adkeeyo si sharaf laynu u noolahay.
Guud ahaan isbeddelku waxa uu suurtageliyey in dhinaca amniga iyo nabadgelyada ay ka wada shaqeeyaan maamulka Somaliland iyo maamulka deegaanka Soomaalidu, oo isla markaasina shacabka dhaqdhaqaaqoodii iyo weliba isdhexgalkoodiina iyadoo lagu saleynayo lagana shaqeynayo amniga iyo nabadgelyada si wada jira shacabku ay uga wada shaqeynayaan amniga iyo nabadgelyada. Arrintaasina wax weyn ay ka beddeshay.
Wahagaag, weli waxaad daawanaysaan warkaygii telefishinka qaranka dalka oo Addis Ababa idinka imaanaya. Markana magaalada Jigjiga, booliska maamulka booliska ayaa waxa uu la yeeshay kulan shacabka ku nool magaalada Jigjiga, kaasi oo looga arrinsanayay xaaladda nabadgelyo. Wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa warkan u keenay.
Qorshayaasha u dejisan laamaha ammaanka loona xoojin lahaa sugidda amniga caasimada deegaanka ayaa dhaga kalena lagu gor lasoo dhaafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta amniga iyo kuwa 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga oo kulankani warbixin lagaga dhageystay ayaa soo bandhigayay qorshayaasha uga meel yaala sida 20-ka xaafadood ee caasimada deegaanka loo sugi lahaa amnigeeda. Kulankan ayaa laiskula qaatay inay hay-adaha amnigu xoojiyaan sugitaanka ammaanka shacabka iyo hantidooda, islamarkaana sharciga la horkeeno dadka lagu tuhmo inay ku lug leeyihiin falalka habeenkii ka dhaca magaalada. Oo kulankan uu socday muddo hal maalin ah, inta badanna hay saxaafadu dibadjoog ka ahayd, ayaa kadib markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay komishineerka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, oo sheegay inaysan jirin cid sharciga ka sarreysa, laamaha ammaanka deegaankuna ay u taagan yihiin sugidda amniga bulshada, lagana tallaabo qaadi doono cid kastoo amniga deegaanka lid ku ah.
Waad ogtihiin nabadgelyadu door muhiima ayay aadamaha u leedahay, oo nabadgelya haddayna jirin dee dhaqdhaqaaqba ma jirayo. Sidaa laaldigeed si nabadgelya loo wada ilaashado in aan isku xidhno maamulada iyo booliska iyo shacabka intaba iyagoo iskaashanaya in dembiga laga hortago. Waad ogtihiin hayadaha amniga keliya ta hadday dadaalaan una shacabku la shaqaynayn, runtii wax nabadgeliya oo nabada lagu saxnaya ma jirto. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inay saddexdaas wada shaqeeyaan, dembigana si wada jir looga hortago keliya. Taas ayaa muhiima oo dembigana laga hortagi karaa. Dembigu waa inuu laga hortago, hadduu dhacana waa in laga daba tago ciidanka booliska baarista qaybta baarista iyada ay baadha weeyaan. Ciiddii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa waxoogaa dhalinyaradii oo siba gaaraan Sheekh Nuur Ciise intay ka yimaadaan iyo qumaadaha iyo qabalaha Zirasoost 14aad intaas xogow habeenada xogow intaa yar baa ka jirtay. Taa markaasaan u dardargelino si awal hore baan u dardargelin jiray inaan ka hortagno. Kuwo badanna xal iyo habeer waan qabanay oo guruubyada ka mid ah. Hadda korna waad ogtihiin kuwo badan baan xukunnay, kuwo goday la geeyey la xukumay baa jira, kuwo xukumanay iyo gadan xidhan baa jira, kuwo iminka noo xidhan iyaguna faylkoodu dhammaystiran iyo socdaa ayaa jira. Adu tallaabo qaadku uu socdaa. Nidaamka haddaan ku jirnaa waa nidaam dimuqraadi weeyaan. Ruuxna lama dila, ruuxna lama garaaco, ruuxna suuli laguma xidho, ruuxna biyo madax looga, ruuxna foosta laguma rido, horta ruuxna lama garaaco, ruuxna lama jirdilo. Nidaamku wuxuu siiyo inbuu heli ruux. Taa lafteeda dabacsanaan badan iyo furfuraansho badan bay keentay. Markaad fiiriso ilmihii aad ku hayso wuxuu dhibkuu sameeyey aad ku hayso isagoo falki gacanta ku hayso yuu waalidku ku imanaya, wiilkaygii masaajidkaan dirsaday ku oran, meel baan dirsaday ku oranaya, ma aadan dirsan waa kan waxaan u biyey lagu kari maayo. Marka doorka ugu muhiimsan horta waa waalidka. Xaafadda in ilmaha lagu barbaariyo oo wanaagga la baro oo ixsaanka la baro oo diinta lagu barbaariyo ilmaha waa xaafadda weeyaan. Marka waalidka carruurtooda inay tarbiyeeyaan baan ku talin lahaa.
Warkiina waa naga intaa. Inta aan soo gabagabaynahan idin xasuusiya qodobada wararka. Madaxweyne Sahle-Work Zewde ayaa ka qayb gashay shirweyne lagu qabtay dalka Faransiiska, kaas oo lagu taageerayay ama taageero caalami ah loogu muujinayay dowladda.